Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subaxnimada Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal imikadan aan idin haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo wakhtigiisa ku fuli waayey. Qodobkaasi muxuu yahay? Maxaase ka imaan kara arrintaasi? Waan idin haynaa. Siciid Deni oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey xubnaha guddiga doorashada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Dowladda UK oo saraakiishii ugu badneed u furay tababar ciidamada xoogga lagu barayo xirfado cusub. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay rasaastii dhowaan lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawad, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore inoola joogto ina sii sheergareeb muuqaalkan si saaxiibo kale uu u gaaro. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Inu ku bilaawno qodobadii ugu horreeyay ee ka mid ahaa qodobadii ay 27kii bishii May ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku fuli waayey waqtigii loogu talagalay. Qodobka ku fuli waayey waqtigii loogu talagalay ayaa ah qodobka ku saabsan xalinta dooda kasoo laabatay guddiyada doorashada, waxaana heshiiskii ay kala saxiixdeen dhinacyada ku xusnaa in 3 maalmood lagu soo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada ee tabashada laga qabo, kadibna guddi uu u saaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo guddigaasna loo qorsheeyey inay 2 maalmood gudahood ay kusoo gudbiyaan ciddii soo magacaawday si ay u keenaan beddelkooda laguna shaaciyo 2 maalmood gudahooda. Waqtiga loogu talagalay fulinta qodobkan oo ahayd muddo 5 maalin ah ayaa ku ekeyd 31kii bishii dhammaatay ee May, waxayna dhowaan guddigii uu arrintan u saaray ra-iisul wasaare Rooble shaaciyeen magacyada 67 qof oo dood laga keenay, waxaana weli sii dhiman in guddigu uu xubnaha baaritaan ku sameeyo kadibna dib loogu celiyo ciddii soo magacaawday si loo bedelo. Hawsha u taalla guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa laga yaabaa inay sii qaadato waqti dheeri ah oo aan si rasmi ah loo ogeyn, waxayna taasi saameyn ku yeelan doontaa muddadii ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen in doorashada lagu qabto oo ahayd 60 maalmood gudahood. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto 6 ilaa 7 bilood marka la fiiriyo duruufaha dalka ka jira iyo waqtiga ay u baahan tahay in lagu xaliyo doodaha ka imaan doona doorashada xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose oo ah meesha ugu badan ee uu loolanka doorashada ka dhici doono. Dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan qanacsan maadaama dalka uu galay doorasho, waxaana la qiyaasayaa inaysan dood weyn ka imaanin waqtiga ay qaadanayso qabashada doorashada marba haddii uu dalka galay jawi doorasho, horena loo soo bartay in doorashada ay dhaafto waqtigii loogu talagalay. Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey xubnaha guddiga doorashada. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Puntland, kuwaasi oo gaaraya 8 xubnood. Warqadda uu madaxweyne Deni kusoo magacaabay xubnaha ayaa lagu socodsiiyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo lagu caddeeyey in ogolaansho ay ka haysato xafiiska madaxweyne Farmaajo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan halkan kugula wadaagayaa magacyada xubnaha Puntland ku matali doona guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa lagu yiri warqadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha guddiga ayaana waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 8 xubnood. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horey soo kala magacaabay xubnihii laga sugayay ee guddiyada doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa soo magacaabay 12 xubnood oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland, halka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu soo magacaabay 6 xubnood oo ah kala bar xubnaha guddiyada doorashooyinka ku matali doona gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Jubbaland, Puntland iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa noqonaya dhinacyadii u horeeyay ee qaata tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, kaas oo meesha ka saaray madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya.
Ayaa shaaca ka qaaday cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay halka ay ka imaanayaan dhaqaalaha doorashooyinka oo lagu qabanayo doorashooyinka dhowaan heshiiska looga gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in dhaqaalaha doorashada uu ka imaan doono dowladda federaalka, murashaxiinta iyo beesha caalamka oo kaalinta ugu weyn ka qaadanaysa bixinta dhaqaalahaasi. Doorasho waa arrin aad u kharash badan, sida aan filayo hadda ilaa 15.5 milyan ayay ku kici doontaa doorashada qiyaastii. Qaar waxay ka imaan doontaa isdiiwaangelinta murashaxiinta, qaar waxaa kabi doona dowladda, waxaa weli banaanaan doono gaab ay ka qayb qaadan doonto beesha caalamka oo lagu casuumi doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyay in muhiim ay tahay in la helo dhaqaalaha doorashada maadaama socodsiinteeda ay ku baxayso dhaqaale badan oo uu ku sheegay qiyaastii lacag kor u dhaafaysa 15 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Beesha caalamka oo la rumaysan yahay inay bixinayso dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya doorashada ayaa bilooyinka soo socda dowladda soo gaarsiin doonta xilli heshiis rasmi ah laga gaaray khilaafkii muddada dheer taagnaa ee doorashooyinka. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ayaa saxiixay heshiis dhigaya in doorashada lagu qabto wax aan ka badnayn 2 bilood, wuxuuna dalka u jihaysan doonaa doorasho kadib xaalad hubanti la'aan ah oo uu dalka galay. Dowladda UK ayaa saraakiishii ugu badneed u furay tababar. Waxaa Soomaaliya ka soconaya dadaalada lagu diyaarinayo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale ee ammaanka oo uu qorshuhu yahay inay marka dambe la wareegaan mas'uuliyadda ammaanka dalka. Dalal kala duwan ayaa haddaba wada howlaha tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee SNA, waxaana dalalkaasi ugu horeeya dalka Turkiga oo si aad ah ugu hagarbaxa Soomaaliya, walow ay caqabad tahay siyaasadda magudubtada ah ee Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran oo taa ku xiran. Haatan dalka Ingiriiska oo xiro ciidan oo lagu tababaro saraakiisha Soomaaliya ka furay Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa haatan wuxuu tababar u furay ilaa 100 sarkaal oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa la siinayaa koorso degdeg ah, waxaana la barayaa diyaarinta howlgallada taliska iyo xukunka taatikada dagaalka, isgaarsiinta iyo xuquuqul insaanka si sare loogu qaado kartida ay kula dagaalami karaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Waa qaar ka mid ah koorsooyinkii ugu ballaarnaa marka la eego tirada inta sarkaal ee tababarka loo furay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay rasaas ay ciidamada dowladda ku fureen gaadiid galbinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixisay rasaas Arbacadii shalay lagu furay kolonyo gaadiid ah oo galbinaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xabsiga dhexe ayaa muujiyay sida ay ugu xun yihiin rasaasta lagu riday kolonyada gaadiidka ah ee uu la socday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in falka uu ahaa mid aan wanaagsanayn, ku talagalna uusan ahayn in ciidan hal hadaf leh ay isku dhaceen. Waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid lama filaan ah oo aysan ku talagal ahayn. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ciidanka asluubta ay ku khaldameen ciidamada la socday madaxweynihii hore ee dalka oo wadada marayay oo uu raaligelin ka bixiyey. Shilkan ayaa ka dhacay meel u dhow maxkamadda gobolka Banaadir. Rasaastaasi ayaa sababin wax dhimasho ah. Wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo sheegay inuu la socday madaxweynihii hore xilligii la rasaasinayay ayaa ku sheegay bartiisa Twitter-ka in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu baaritaan ku sameeyo sida uu hadalka u dhigay isku dayga dil ee ka dhanka ahaa madaxweynihii hore. Waxa uu sheegay inay arrintaasi tahay daandaansi aan la aqbali karin. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, nabadgelyo.